Madaxweynuhu arrimaha gudaha iyo dibaddaba wax badan buu ka qabtay. Madaxweynaha hamigiisa ugu badan waxa weeyaan in dalkan maalgashadayaal amba dowlado caalamiya lagu xidho, dalkana runtii muddo xileedkiisa uu noqdo dal runtii guuleysta. Laakiin heshiiskaasi waxaan u aragnaa dowladdu maamulka maamul goboleedka ay la gashay dhinacyo badan ay ka eegtay. Marka heshiiskaasi waa heshiis muhiima, dadkuna maaha inay wax walba ka hadlaan. Dadkii walaalaha ee gobolka runtii wada deganaa, runtii shaydaanka iyo runtii fidmadu ay ka shaqaysay inay ku kala tagaan, maanta gogol nabadeed baa dhex taala. Ina muraasana waxaan leeyahay, aqoon ahaan waxaan filayaa inaad sidaad sheegtay inaad dhisan tahay, laakiin xaggii siyaasadda ayaad zero ka tahay. Qofkuna maaha haddii waxii aanu fahmahayn inuu wax walba ka hadlo.
Siyaasi Maxamed Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbilxaakimka talada haya Wadani ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha iyo sidoo kale heshiiska Somaliland iyo Puntland iyo gogasha nabadda ee Ceerigaabo. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waan salaamayaa telefishinka weyn ee Codka Bariga Africa. Kolley maanta qodobo yarba yar dul istaagi doonaa xaaladda dalka. Horta alxamdulilah, dalku waa nabadgelyo, ammaankiisuna gacanta ku jiraayo, waa dowladnimadeeni maadaamaanu haysano, Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Raxmaddii iyo nimcadiina ay noo da-aysa, alxamdulilah. Waxaan kolley qodobada xaaladda dalka ku gadaaman iyo safarka madaxweynaha. Horta madaxweynuhu runtii safaro badan ayuu u baxay intaa uu dalka joogay sanadka dowladdiisu ay shaqaynaysay, bishu ka dhimanta amba labada bilood. Safaradaasi Imaaraadka iyo Jabuuti iyo Kenya, runtii safaradaa hore waxay ahaayeen safara guuleystay. Madaxweynuhu arrimaha gudaha iyo dibaddaba wax badan buu ka qabtay. Ta dibadda diblomaasiyaddii iyo dalalka runtii aynu runtii wax badan inaga xidhan yihiin, safaro badan buu ugu baxay. Gudahana de waynu ognahayo xaaladeenu markii ay doorashadu dhacday, dalku waynu ogeyno qeybo dhan baa ciidamo beeleedeed iska joogeen oo 6000 oo ciidanka qaranka imka ka mid ah ayaa ciidan beeleed ahaa uu ku guuleystay madaxweynuhu. Marka runtii madaxweynuhu shaqo weyn buu qabtay arrimaha gudaha iyo ta dibaddaba. Socdaalkiisan ugu dambeeyeyna runtii shirarna wuu kaga qayb galay. Madaxweynaha hamigiisa ugu badan waxa weeyaan in dalkan maalgashadayaal amba dowlado caalamiya lagu xidho, dalkana runtii muddo xileedkiisa uu noqdo dal runtii guuleysta, iyo wadajirka dalkan iyo iskuwadkooda iskuwadkana uu runtii madaxweynuhu ka shaqeeya. Taasi waa taa, waa hamiga madaxweynaha. Safarkan ugu dambeeyeyna waa safar runtii aada u guuleystay oo runtii madaxweynuhu wax badan uu ku qabtay weeyaan. Marka intaa taa madaxweynaha kaga tago, runtii waxaa jiray heshiis kale oo runtii dowladdeena Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland dhex maray. Heshiiskaasi dadku kolley aragtiyo badan bay ka dhiibanayeen, laakiin marka lagu eego runtii indho dee caafimaad qaba oo siyaasi ah, runtii waa heshiis muhiima oo dowladnimadeena iyo dalkeenaba muhiim u ah. Maaha cid walba inay dee ka hadasho oo waxaanay fahmahayn ay ka hadasho, laakiin heshiiskaasi waxaan u aragnaa dowladdu maamulka maamul goboleedka ay la gashay dhinacyo badan ay ka eegtay. Marka heshiiskaasi waa heshiis muhiima, dadkuna maaha inay wax walba ka hadlaan, wixii ay fahmi karaan ambay garanayaan inay ka hadlaan baa muhiima. Marka heshiiskaas waxaan odhan karaa waa heshiis muhiima weeyaan. Taana intaas ayaan ku dhaafayaa. Oo dulucda heshiiska haddaad dee u dhaadhacdo, maaha in cid walba loo sheego. Runtii waxa weeyaan waa heshiis dowlad iyo maamul goboleedka dhex maray. Marka taa ciddii fahmi kartuunbaa runtii ka hadli karta. Runtii madaxweynuhu isagoo Dalkan runtii wixii ka xumaaday dhayaya iyo boogihii dadka shacbiga Somaliland runtii kolley wuxuu isku dayey marar badan gogol buu dhigay. Gogosha iminka ugu dambeyso Cerigaabo runtii si fiican ba u socota, waanay shaqaysay. Dadkii walaalaha ee gobolka runtii wada deganaa, runtii shaydaanka iyo runtii fidmadu ay ka shaqaysay inay ku kala tagaan, maanta gogol nabadeed baa dhex taala. Somalilandna runtii waxaa halkaa runtii ina dhigay dowladihii hore iyo xukuumadihii hore, maanta halkaa ina dhigay waxa weeyaan reer hebel maxay tarayaan iyo hebel ku jiqsi. Qof kastoo Somaliland intuu maqan yahay aynu raadin karno runtii in dowladdii iyo midnimadii lagu soo celiyo Somaliland inay laga shaqeeyo, waxa weeyaan waa dariiq saxa. Gogasha madaxweynuhu runtii dhigay, cid kasta oo runtii deegaanka qaab ay u gashay qabiil oo ka cadhaysnaa runtii wixii meesha ka dhacay, xukuumaddii hore ay yar farfaraysay, iyo cid kasta oo runtii lagu kiciyey caadifad qabiil in la dhayo, waayo dowladnimada ayna deeqda, waayo qaran baynu haysanaa Somaliland la yidhaahdo. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay in dadka haddii xitaa aanay la isku dayo in la kiciyo oo laga shaqeeyo fidmooyinka, in lagu soo celiyo oo loo samro oo waqti la geliyo ayay u baahan tahay. Marka madaxweynahana waan ku hambalyeynayaa gogasha nabadeed ee runtii maantaba ay muuqato inay runtii midhaheedii ay fiican yihiin. Dalkeenuna uma baahna maanta qofku hadduu TV soo fadhiisanaya, hadduu warbaahinta uu ka hadlayo, wuxuu u baahannahay wax yar waxaa laga yaabaa amba qaab qabiil aad u dhigto amba qaab kaloo aanad fahmahayn oo siyaasaddii runtii aad leedahay ka hadal inay wax badan xumayso. Marka waxaan leeyahay gogashaana Ilaahay subxaana watacaala meesha gobolka Sanaag marka hore isagoo nabad ahaa in insha Allahu uu nabadiisu ay runtii dhammaystiranto. Waxaan rajeynaa kale isagana Sool Bari amba qeybtaa maqan ee Sool, waxaan rajeynaa insha Allah iyaduna inay nabad iyo wadahadal ku dhammaan doonto. Madaxweynuhu dadaal hore taana ku bixiyey, laakiin haddana lagama quusan. Waxaan rajeynaa insha Allahu inay taasina ay ku dhammaato, maadaama ay ka mid tahay Laascaanood iyo Somaliland oo khariiradan aanay cidi bedeli karin. Qodobka kalena isagana u dhaafaya waxa weeye guddoomiyaha xusbiga xusbulxaakimka ee Wadani oo isna safar shaqo ugu tegey dalka Kenya. Isagana runtii shaqo badan buu qabtay. Shaqada badan uu qabtay waxa weeyaan runtii inuu madax badan oo dalkaas la kulmay, shirarna ka qayb galay. Madaxda dalka waxaa ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenkii dalka oo runtii isaguna uu la kulmay. Isaguna shaqo weyn ayuu runtii halkaa ka qabtay. Isagana aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha xusbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga Wadani, isagana shaqo weyn buu halkaa ka qabtay. Waxaa kaloo iyadana aan runtii raacin lahaa, maanta dee dalkeenu runtii mucaaridnimadu waxay u baahan tahay inaad markaad wax mucaaridayso aad eegto waxyaabo badan. Horta xusbiga Kulmiye waa xusbi mucaarida marka hore, waana xusbi runtii weyn oo 14 sano waddankan kasoo talinayey, waana xusbiga iminka ugu weyn xusbiyada jira, maadaama xusbigii UCID meesha ka baxay. Xusbigaasi markaa runtii kolley khilaafkii maalmihii dhowetoole iyo iminkaba ka jiraaba wuxuu u baahan yahay in la xaliyo. Marka sharciyad ahaan loo eegayo, kolley qof waliba dhinac buu ka istaagaa, laakiin sharciyadda xusbiga runtii dee ninka ku saxeexanay haysta waxa weeya guddoomiyaha xusbiga iyo hoggaanka xusbiga. Mana aha qof aan runtii dabaddaa iska joogaa inuu xusbiga fadqalala iyo dhibaato uu kusoo kordhiyo. Laakiin kolley rag badan oo u nisbo sheeganaya xusbigaa Kulmiye ayaan arkaya maalmahan dambe oo hadlaya.
Oo mucaaridnimo isle isku daya, laakiin mucaaridnimadu dee sidaa maaha. Xusbiga Kulmiye waa xusbi weyn, isagii baaba maanta mucaaridnimo iskugu filan oo u baahan in xalkiisa la galo. Waxaan arkayay afhayeenka xusbiga oo isaguna runtii kelmado aan munaasib ahayn kolley ku ganaya xukuumadda. Waxa u baahanya xusbiga Kulmiye, isagiibaa u baahan maanta SU ku jiraayo, u baahan in la baxnaaniyo oo khilaafkiisa runtii la damiyo. Marka ma lihi yaanay mucaaridin, laakiin waxaan leeyahay mucaaridnimadu waxay u baahan tahay dariiq iyo markuu xusbigaagu bad qabo. Waxaan kaloo arkayay in maayarkii hore Burco oo isaguna runtii qaabaan siyaasad dee aanay shaqaba ku lahayn u hadlayey, oo isagoo aad moodid inuu runtii maayarkaasi qaab aan dee kaba baxsan itigiska siyaasadda amba aan ku habboonayn inuu uga hadlayey xukuumadda, iyo uu leeyahay madaxweynaha iska dareeri dadkan maanta golihiisa wasiirada iyo xukuumadda oo dhan, maadaama oo runtii aanay wax badan fahansanayn. Madaxweynuhu cidda la shaqaynaysa isagaa doorta, isagaa cugta. Mana haboono qof suuqa iyo banaanka iska jooga inuu ereyada amba luqadda noocaasa isticmaalo. Ina muraasana waxaan leeyahay, aqoon ahaan waxaan filayaa inaad sidaad sheegtay inaad dhisan tahay, laakiin xaggii siyaasadda ayaad zero ka tahay. Qofkuna maaha haddii waxii aanu fahmahayn inuu wax walba ka hadlo. Marka siyaasiyan ahaan ma dhisnid, aqoon ahaan anugu kolley waxba kaama sheegayo, laakiin siyaasad ahaan baanad dhisnayn. Markaad hadlayso waxaa u baahan tahay, maadaama qof mas-uuliyad hore soo qabtay aad tahay, inaad ereyadaad ku hadlaysaa noqdaan ereyo runtii dalkana wax u tari kara, sixitaanna ah. Haddaad wax dhaliilaysana, dhaliishu dee waxay leedahay wadooyin iyo runtii meelo loo soo maro ayay leedahay. Isagana waxba intaa ku fogaan maayo, intaasaan leeyahay maayarkaa hore. Waxaa kaloo iyadana raacin lahaa qodob muhiima. Somaliland runtii waa dal maanta 35 sano ku dhowaad dowladnimadiisa haystay, marxalado badan buu soo maray. Waan ognahay qarankan halkii laga keenay. Ugama baqayo wax kale, laakiin Somaliland waxaan uga baqayaa bahal qabyaalad la yidhaahdo inay dumiso. Maalin walba waxaad arkaysaa dad meel taagan oo qabyaalad amba reeraha ha u nisbo sheegtaan amba kooxo abaabulan ha noqdaane. Dadka qabyaaladda ku shaqeynayna waxaan u baahannahay in qabyaaladda maanta ay joojiyaan. Madax dhaqameedka weliba gaar ahaan nimanka cumaamadaha sita aad moodid inay dowladnimadiiba aanay fahansaneyn oo inaynu reero wada deganay bay u haystaanba inaynu nahay. Marka waxaan leeyahay madax dhaqameedkana, war qofku markuu hadlaayo madax dhaqameedkii, de waxaa fiican siyaasaddu ninka madax dhaqameedka uma fiicna. Waxaa loogu talagalay inuu reeraha iyo waxa uu ka shaqeeyo, laakiin haddaad wax walba isku qaado oo TV-ga soo fadhiisato, taasina waa mir subxaanale. Xitaa ereyo qarannimada Somaliland runtii ku xun ayaa ka soo baxaya qaarkood oo siday u hadlayaan aad la yaabayso. Marka waxaan leeyahay xukuumaddana nimanka madax dhaqameedka waxay u baahan yihiin in la kantaroolo, ayaguna u baahan yihiin. Kolley qodob kaloo ka ugu dambeeyan raacinaya waxa weeye Saylac. Waan arkaynay maalintii dheytoole waxoogayga buuqii ka taagnaa. Dalkani uma baahna qabyaalad iyo buug baa meel lagu qorayaa iyo xeer baa la keenaya. Wax aliyaal waxay doontaa noqotay, hal shay hadduu buuggaa ku qoran yahay oo ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, anuu ma arag mana akhriyin, laakiin hal shay hadduu ku qorayo qarannimada Somaliland liddi ku ah, lagumana qaban karo, mana dhici karto. Laakiin reeruhu way shiri karaan, wax dhiba ma laha. Reer hebel baa le, Gadaguursi baa le, Saylac iyo Ciisaa le iyo taasi maaha wax. Waa inaan dowladnimada ka shaqeyna. Dowladnimada waxa u baahantay, uma baahna qabyaalad. Deegaan walba waa la wada degan yahay, Somaliland o dhan baynu wada degannahay. Marka waxaan u baahannahay taana in ay ka fogaadaan dadka deegaankaa jooga inay qaab qabyaaladaysan u dhigaan wax kasta oo runtii haddaanay dee cadow kaleo dee Somaliland runtii aanay ka shaqaynahayn. Waxaan u baahanay inay kuwaasina si runtii cagta u dhigaan xeerkaasna. Haddii hal shay amba hal qodob oo qarannimada lid ku ah amba waxyeelo ku ah amba deegaanka Somaliland ka baxsan oo sheegaya, Waa waxa weeyaan tuuris buuggaasi meelaha ha ku qabsadaan, laakiin haddii dee runtii uu yahay buug runtii deegaanka Somaliland iyo ka baxsanaynoo dhaqankooda iyo wixii dee runtii aan akhlaaqiyan iyo diinina aan ku wanaagsanayn uu yahay, way ku qaban karaan. Waxaanan leeyahay qabyaaladda waddankan ha laga daayo, midnimadiisana ha la ilaaliyo iyo wadajirkiisa.
Cabdilaahi Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.